Kuu keena, haa, ii keen khamriga. Waa la keenaa. Ma Somaliland ba khamri soo galaa? Ma Somaliland ba khamri la keenaa? Alla ba-ayo ba-ay, wadankaa naga ceebaynina walaalo. Kumaanaan ogeyn waxaase, wallahi waxaa kumaanaan ogeyn. De waa idinkaa arkaya. Maya qaali, u sheeg inaad iisoo celi falow haye. Inaad sanadka cusub waxaan idinku ballan qaaday inaan dadkii sharafta lahaa, dadkii hore ee idaawanayay iyo dadka dambeba. Naya, haddii la igu dilay aniga Laascaanood, calankayga sharaftale intaan ku dhex qaatay ayaan dadku gardaroodo gardarro ku sameeyey. Haddana markii dambe waanigii haddana naagihii haddana garaacay ee shahaada u qabtay. Laakiin adiga yaa ku yaqaan? How are you, naya? Adiga cidi ku garamayso. Wadka Daarood iskaga qorata, wadka Daarood. Daarood dee uu kuwasi waayey, masafar buu ku geli marta laydi geli. Alla laa ilaaha ila Allah, ilaah toba, subxaan Allah, subxaan Allah. Walaa dembi baad gelinaysaa. Sanadkaa cusub baan usoo jeeday oo sanadkaa cusub baan islahaa Ilaahay ka baq, oo sanadkaa cusub baan islahaa maxay ahayd dadka WhatsAppka kala hadal. Asxaabtayda soo dhawaada, kuwii hore ee sharafta lahaa waa idinka sii daynaya. Luuqayga WhatsApp ee TikTokan soo gelaya, lambarkan halkaas idinka soo qoraya. Waa inooya WhatsAppka iyo ilaa inta laga gaadhayo sanadka cusub. Sanadka cusub saa marka loo gaadhana waxaad leedihin hambalyo, hambalyo sanadka cusub jiirkaygiyey. Marka waxaynu noqonayna dad sanad cusub isbartay oo dee wada hadlay. Way daawan jirteenoo faniskayga waa tihiin, laakiin waxay noqonaynaa dad isdhex galay ayaynu noqonaynaa oo dee isfahmay oo isdhex galo, asxaab noqday oo ka tegay asxaabtinimo isku dheer noqday. Sanadkii hore horta sanad wuxuu iigu bishay anoo Uganda jooga keligay. Oh my God, saciidaa la dabaaldego waa. Sanadkii kale ee dhawaana xagaan joogay? Sanadkii dhawaa, kii iminkee dhawaa, sug, sanadkii cusbaa, sanadkii cusbaa ee dhawaa meelaan joogay magana. Kii dhawaa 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 exactly waa gartay, Burcaan jooga. Reer Soomaaliyeed qalbi wacantiin walaalo, taangiyo qalbigayga walaal wacan ee walaal saafiga ah ee qalbi xabxabka ah heed ay doonayaan walaa inay cay iigu bedelaan iyo balaayo iyo baas. Dad wasmo lagu qaatay. Midda kale, ma inay wax caadiya ku hadlayaan baad moodaysaa? Wasmo, wasmo, siil iyo waxa iskale qoray oo siil iyo qoray iskale miyaan lagaa dhalin? Siil iyo qoray intay iskaleen miyaan adiga lagugu dhalin? Wasmada ma wax weyn baa u taqaanin? Guskiyo siilka maxaa u taqaanin? Gusku aabahaba ku yaala, siilkuna hooyada habeenkiiba isla dhacaane, isku kacaane. Yaa cay kaloo abdheyda la kaalay 2025-kaa la marayaay. Hooyadiini qalbigu taagnayd wase commenti ku dhiiglayaasha, commenti ku dhiiglayaashaan la hadlaya. Walaal ceeb ma aha walaal, wallahi way iga dhab. Horta Ilaahay baan idinku dhaarshee, horta Ilaahay markaad ka baqdaan, horta eeg, Ilaahay marka laga yaabayo. Waar waanu siigeysanaa, siigadeeda waxba kaama geline. Hadda intii xaaraana lagu wasi lahaa siigadeeda saa naloo dhaama. Marka nalagu kaca waanu siigeysanayna. Ay dhegeyso, sheekan kuu hayaa. Ilaahay markaad ka baqdaan, bas walahi caawa oo ku soconaya. Dhegeyso waryaa ama naaya, waxaan idiin sheegayaa heedhe, marka aad soo qoraysaan wasmo, siil, wasmo, gus aad soo qoraysaan, gus iyo siil ma iskaleen oo ma lagaa dhala? Hooyadaa siil ma leedaha?